Ah, waa lagu hayaa, dhiiggan ku hayaa ogilgo dhag. Hay, qabso, waa kuu soo diray, qabso. Maasha Allah. Sugaa, isku day inaan labadan kali iska dhigo, aan ka dhigo. Haye, magacaaga saddexniigu bilow. Kusoo dhawo maxkamadda, magacaaga saddexniigu bilow.
Dardaaro waa dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Aadan Siciid Warsame Xasan.
Haye, qolo maata?
Nin Habar Gidira oo Saleebaan ah oo Dashama ah oo reegaas ah, ree Maxaa Roblaa.
Oo reer Maxamed Rooblaha tahay.
Ah, oo reegaas.
Yaa ka dacwoonaysaa maanta? Yaa ka dacwoonaysaa?
Adeero, waxaa wataa kiis aabbahay oo dila aan wataa, ma garat?
Waaya.
Aabbahay 2019-kii bishii sideedaad ah waxaa lagu dilay magaalada Cadaado. Weliba waxaa si arxandarra ah loo dilay oo kas ah, ma garat?
Haye.
Marka sheekada kuu bilaabe, aabbahay 2019-kii magaalada Cadaado dhul uu leeyahay oo hooyadiis uga dhimatay ayaa waxay isku qabsadeen qola reer Muuse ah.
Waaya.
Markay dhulka isku qabsadeen, adi dhowr maray maxkamad isla tageen, adi kiiskii markii dambe dhul aan lii jaraa lahaa nimankii 13 boos wax saasa in la yidhi aan jeclah. Anuu nin yaroo wax baranaya ah markaas Xamar joogay, nin yaroo wax baranayo Xamar jooga ah, ma garat?
Waaya.
Markaas waxaa magaalada Cadaado taliyo boolis ka ahaa nin la yidhaah, haddaana qaldaneen, Macalin Xuseen Cumar Muumin oo la dhashay Macalin Mahad Cumar Muumin.
Waaya.
Dhulkii asagaa loo diray, dhulkii cabir uu geliyey, adi xoogaa aabbihi asagaa xoogaa iskhilaafay, ismaan dhaafay.
Haye.
Cabirkii isku fahmi waaye.
Maxaa la yidhahdaa?
Macalin Xuseen aa la yidhahdaa, wuxuu la dhashay Macalin Mahdi Xuseen Cumar Muumin aa la dhahaa.
Macalin Xuseen Cumar Muumin, haye.
Haa, marka asaga iyo aabbaa murmay, aabba ulu watay, ushii dhowr mar ku dhuftay, ma garat?
Haye.
Ushii markuu dhowr mar ku dhuftay, laba nin oo staffana waa la socotay markaas taliyaha.
Haye.
Nin uu adeer u yahay iyo nin kale oo Saleebaan oo habaraabaha la socday, si arrintu igu soo gaartay.
Waaya.
Marka ninkii Faarax Rooble ee adeerku u ahaay isaga oo adeerku u ahaay xabadda aabba ku dhuftay, kelidii uga dhacday, xidid aaltariyo jirtay, aabba halkaasuu ku naf waaya, Ilaahay ha u naxariistee.
Marka xabadda macalimahda waarkii ma tuuraayo, kuma dhifanayo, waxaa ku dhifanaya nin staffis ka mida yaa dila aabbaha.
Nin Staafkiisa ka mid a oo adeer u yahay.
Ninkaasi marka makana?
Waa ninkan aa aragta, Cabdirasaaq Cabdulaahi Cusmaan aa la dhahaa. Xilligaas askari waa, laakiin hadda.
Ma ninkaana?
Waa asaga.
Marka aabbaha ninkan baa dilay?
Ninkaana aabbahay dilay, weliba si kasa oo gardarro ah oo xaqdarro ah uu ku dilay aabbahay.
Haye, markuu dilku dhacay maxaa la sameeyey marka?
Kolley markuu dilku dhacay anigu Xamaraa joogay, yar aniga iga weyn iyo adeerkay aabbahay ku aabbaa, hal adeeraa jira horta aabba ku aabbaa, ma garat?
Waaya.
Labadooda Xamar ka baxay, waxay aadeen maalintii la dilay maalintii ku xigta Cadaado tageen subaxdii.
Waaya.
Markay Cadaado tageen aabe wax ka aaseen. Kolley arrintii saa maqlay, gogolaa laga dhigay. Gogashii adeer wuxuu yidhi, haddii ninkii walaalkay dilay diinta Islaamka waxay ka qabtaa lii mariyo, ma garat?
Haye.
Odayaashii reer Maxaa Rooble waxay yidhaahdeen, Ciise Siciidow soo dhowow, meeshaan Cadaadaa la yidhaahdaa, niman reer Xaaji Saleebaan la yidhaahdaa degan, ma garat? Wax toog la yidhaha meeshaan kama shaqeeyaan, wax toog la yidhaha kama shaqeeyaan.
Waaya.
Waaya.
Adiga iyo ilmaha adeerka u tahay labaa nii furan, inaad cafisaan iyo inaad mag qaadataan.
Haye.
Marka adeer wuxuu yidhi, hadda haddaan ma qaadanayo boqolkii uu lahaay ninka la dila, halkaas iisoo dhiga ilmaha agoonta xaqoodii.
Haye.
Adeer iyo nimankii is afahmi waayeen, xeeraa meeshaan looga dhaqmaa, sidaa weeye, saas weeye. Adeer wuxuu yidhi, waxaa wadiin oo dulmiga anugu ma qaadan kara, ilma agoonana waxaas ulama tegi kara, waan ii salaamayaa. Markuu asbuuc la joogay.
Haye.
Adeer waa ka soo tago, siduu Xamar ugu soo laabtay.
Haye.
Arrintu sida sidaas u ahayd, yar iyo la dhashaa jooga, asagiina meeshii waa ka soo tegay, ma garatay?
Haye.
Adeerow, aabbahay xaqiisii maana arag, mana helin, manana soo gaarin.
Adiga Holland hadda adiga dalka Holland kuna Yurub joogtaa, soo ma?
Ani Holanaa jooga, Yurubaan ku nool ahaa.
Marka ninkan hadda maxaa loo magacaabay? Maxaa laga dhigay?
Ninkan xilligaas wuxuu ahaay askari caadi uu ahaay oo staffa, waa dareemi kartaa. Haddana taliyaa laga dhigay, ma garat?
Taliya xaguu taliya ka yahay isaga?
Galmudug degmo ka tirsan oo la yidhaha Godin Labe taliya looga dhigay.
Ah, Yusuf, bal Yusuf. Yusuf, hal mar Yusuf. Hal mar Yusuf. Ah. Ka. Waxa weeye waa Cabdirasaaq Cabdullaahi Cismaan oo hal xidigla ah. Waxaa la magacaabay 16-ka bisha Agoosto aa la soo magacaabay.
Saxiix, sax waay.
Marka ninkan oo Godinlabe loo magacaabo waa reer Faarax Roble.
Ninkan waa reer Faar Rooble, maclimaadii qaraabo dhow yihiin. Inuu adeer ugu aadan yahay, maybe inuu ilma adeer yihiin ma sheegi karo, laakiin waa qaraabo dhow sida lay sheegay arrintaa ku maqlay.
Kow, teleefonkiisa ma heli kartaa isaga?
Ninkan?
Ha.
Maya, wax xiriira lama lihi. Magaciisaasa haya owal aqoon gooni ooma lahayn. Dhowr mar waa raadiyey, sawiradiisa waa raadiyey, waa ii suurtageli weyday inaan helo, ma garat?
Kow.
Lambarna kama haya hadda, waa ii suurtageli weyday. Okay.
Anaa ku helaa nambarka, sugan. Hal mar sug, anaa ku helaa hadda nambarkiisa. Anaa kuu helay, haddan kuu helay nambarkiisa.
Okay adeer, waa mahadsan tahay.
Tali. Ha, waa la iisoo diray, waa helay. Waa helay.
Maybe inuu leefka daawanayo iskaa qabanayna u maleyna.
May maqlaysaa? Maxamed Aadanow.
Waa ku maqlaa adeer Daar. Adeer, waa ku maqlaa.
Taliyaha waa la hadla, taliyaha waan ku maqlaa, waan la hadlay. Wuxuu yidhi arrintaas waa hore dhammaatay, waa laga xaalay, magti waa la bixiyey, xabaaladhay wax lahaa waa la bixiyey, waa lees hor fadhiistay, waa layska cafiyey. Hadda inuusa wiilku waa yaraay ogeyna laga yaabaa hawr arrintaas.
Adeero, horta hadda dhow way ahayd, mana yareen, ma fahanti? Nin weyn oo iskool markaas dhameeye ahaa, nin iskool dhameeye waa dareemi kartaa.
Waaye.
Ilmo aadan haddii loo yimid oo lix qofoodaan ah, laba afar wiil iyo laba gabdhoodaan anagu, ma garatay?
Waaye.
Cid haddii noo imaatay nagala xaashay ma jirto arrinkaas, ma garatay? Way maqashaa sooma, adeer Daahir? May maqashaa?
Horta WhatsApp group bin soo wada geliya asagay adiga intaan ka tagna buugiga.
Okay.
Maya. Meeshaan publiga intaan iska dhaafno.
Okay, saa ku xalin kartaa.
Asaga makuu soo xiriiriyaa hadda? Awa heshiin horte.
Okay, iisoo xiriiri, iisoo xiriiri.
Waa maqlaa ee waxaan intaan publiga iska dhaafno, asagii hadda qadku igu WhatsApp group, WhatsApp group. Tali, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Haye, waa keena wiilka, wada hadla.
Wiilka horta aad keentid ma xumo, waa walaalkay.
Waa dhabeeyey. Waxa weeye marmar masaalixda waxaa weeye waa in hoos loo galaa, maadaama ninaan qaraabanaha uu yahay, maadaama ninaan ehelnahay uu yahay, waxa fiican mararka qaar in wixii hoos loo xalliyo. Marka bal diyadii iyo wixii aan soo baarayaa, haddaan diyada la bixinna diyadaan ka qaadaya ninku. Marka dadku hadda lama calool qofo moogta. Xogay odagu Daahir Cali suugo hor maaha moogta, xogay waa soo uu soo odiyo moogta. Marka idinku waxaa artaa in wax kasta inaan calool qofo, calool qofna suurtagal ma aha inaan wax calool qofo. Waxaan rabaa inaan si odaynimo leh wax u xalliyo because this family.
Ya.
Nin odayaa nahay, haddaan familiga arrintooda hoos u xallin karin, Haddaynaa meesha joogaba xaq uma lihi moogta.
Xaafadda cashada Itaaliya ay cunaa. Wallahi ku siinaa wallahi.
Wixii la xallin waaye laakiin waa public.
Kaa cesho, maxaad ku odhanaysaa?
Ha. Maxkamadda noo furanta, dad kiiska wato waa soo qabsan karaan. Kiiskaas waa meeshu waa maxkamad, laakiin wax kasta aa maaha. Maxkamadda dhigaa ka baqasheen. Maxkamaddu hadday wax asuri karto waa inay wax asurtaa maxkamaddu. Meeshu waa maxkamad naa, meeshu waa maxkamad aa, meeshu waa maxkamad naa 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 naa. Maxkamaddu miska qayl dhaaminay iyadu ama maxkamadda xishoone. Ninka Saleebaan waa Sacad maaha, Saleebaan waa nimankas dacweynaya. Labada nin Saleebaan waa ninna Faarax Rablo waaye, nina Ree Ugaas waaye, nina taliye bolis waaye, nina holna ila degayaas oo dirsaan ah. Nasrin haye, Nasrin, hadalka soo baxmuudka.
Asalaamu calaykum abti.
Calaykum salaam.
Abti macaan, see tahay?
Waa fiicana.
Aa, abti macaan, waan baxay saaka, ma garatay?
Haye.
Meesha muxuu ahaayeen diyaaradaha riboodkan tegay.
Haye.
Labada qof diyaaradda waxaa lagu raacaa 800.
Oo Etoobiya ku geenayso?
Etoobiya ku geynaysa markaas.
Haye.
Wuxuu yiri, wuxuu leeyahay baasaboor la-aantii ma baxaysaan, 300 baana lagu gooyay meeshii baasaboorkaa tagnay, 300.
Calaa baasaboor $300.
May, labada qof, labada qof.
Ha, labadiina 300, marka 1100 bay isku noqonaysaa.
Halkaas 1100 bay isku soo noqonaysaa, haa.
Kow.
Waa kaasaa iyo soo iyada soo noqoshadii abti bas, iyo dee dawadiin baa naga maqan.
Ha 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 ha, bas waay, hawshaa waa gelaynaa. Beri ma soo dhawow.
Daahir, waa dhowaa bow.
See tahay?
Waa fiicanaa bow macaan, maasha Allah.
Hay, maxaa haysaa warka isii?
Maasha Allah Daahir, waa kuu fiicanahay. Maantay kolley hadda qadka hadda soo gashay ila tahay. Laaga saldhiggii baan tegey oo hadalkii baan ku tegey. Dee maantay wiilka waa laguu sii daynayaa waa tiri moogta. Waxaan islaamdhaa war baa kaa horeeya.
Haye.
Marka waa ka soo laabtay waqtigii uu 9-ka saac kan
Laakiin waa inay warqadda maxkamad soo gudbisaa. Dee maxkamadda warqad jiraa mogta. Maanta khamiis eed haafdhiya la shaqeynaa, ma suurtagal maaha. Beri waa jimco, sabdi oo kale soo diraya maxkamadda. Warqadda waa inay soo jirtaa maxkamadda.
Haa, haya buu macaan, haya, waa mahadsantaa Daahirow.
Sidaada kale xaalka soo ku yahay?
Aad waan fiicanaa buu macaan, waa ladana xoogaa neerba neer baa iska ka hayo. Ilmaha inta ilaahayna siiyey baan maaragtay, qofkii ilaahay u toosiyana way u toosaan, qofkii dee xoogaa maaragtay dulqaada loo baahan yahay.
Haye.
Xoogaa ilmaha iga daba wareegay, kusoo rafaado, agoon ku koriyo, waxbarashadoodii iyo wax walba aan dhabarka usoo dhigtay.
Waaya.
Haddana xoogaa bay iga daba wareegeen. Mid baa tahriibtay oo Liibiya ku jirta, mid hadda jaamacad ka baxay baa yidhi asna Turki baan waxaan ku tegayaa waxbarasho, haddana tahriib kalaan galahayaa, kii kalaa halkaan iiga xayiran xoogaa iskuul baa iska
Laakiin arrinta maanta familka dhex gala waa soo baaray. Hadda ka hor ninka farmashiyaha dawada lagu yeesho lacagaa loo aruuriyey. Diraac baa lacag bixiyey, qof kaloo haweene magaceeda sheegin lacag bixisay, waxbaa lagu siiyey.
Ayagu hadday diraac uu lacag baxsan, diraac bay ayagu dhaleen abow. Ciddu diraac miyay ayagu dhaleen? Diraac anuu walaalka yahay dhowr jeer uu maaragtay ama kan waxbarashadiisa diraac ilmuhu ila soo koriyey. Aabbahay wuu dhintay, aabba intuu noolaa aniga aabbaan ku tiirsanaa. Ilmahayga agoon waaye, lix waaye, laba aabba leh, afarna waa agoon. Aabbaan ku tiirsanaa. Aabba markuu dhintay Diraac baan maaragtay aan taakulayn jiray, waxbarashada igala bixin jiray, wixii maanta isoo gaara aan kula soo hoos cararhayay. Ayagu wax ma ku sheegtaan Diraac? Anigu walaalkii, ayaga walaalkood maahane.
May, kuwaan cayrkaa inaysan wax bixin waa ogta adiguba. Kuwaas anay olba ku xisaabtamaynin, laakiin waxaan ku xisaabtamayay bal in uu si kale.
Diraac xataa mar buu ila quraan saaray.
Ani cayr ma wacan, ani cayr ma wacanine.
Haa.
Ani cayr ma wacane, familkaa waca. Waxaan ku yidhi, maxaa gabadha 5000 loo sii laaya? Marka waxaa la yidhi dee ayaa hore ay waxay tiri gabadha cunugaa farmashiye dawo lagu leeyahay. Marka saddex qofaan wacaba, saddexda qof waxay dheheen waa bixina, lacagaan siin, caddayntan waa iisoo direen.
Lacag bay ka bixiyeen Diraac mar kasta, mar kasta. Maanta waan ku dhici waayey oo waxa dee macnihi hadda dad baana dhegeysanaya. Laakiin si bareefadan WhatsApp kugu soo qorayaa. Arrin hadda famiilka dhexdiisa ka taagana hadda walaalay ku mashquulsan yihiin, dadkii kaleeto ku mashquulsan yihiin. Gabadha lacag baa laigala bixiyey. Midka jaamacadda dhiganaya oo Turki maahane ee Uganda jaamacadda ka dhiganayay. Aniga walaalahay ayagaan ku garab, ayagaa i garab hayay, ayagaan garabka garab ii ahaa. Mar kastana wixii dhib oo isoo gaara ayagaan kula soo baqanahayay. Laakiin hadda maanta waan baqayoo arrintan walaalahay kulama soo laaban, waayo dadki intaa gacanta igu soo hayay oo intaa isoo hayay, haddii ilmahaygii maanta ayagii aysan ninkii dhammaa loo han weynaa uusan wax qabsan oo nin wax qabsaday uusan noqon oo ninkii nin stress qaaday oo maaragtay maskaxdiisii ay si kala noqotay uu yahay, maalin kasta walaalkaa moogtahay inkaar baa kaaga dhacaysa haddaa maalin kasta walaal keen tiraahdo.
Waa sax.
Anaa xishooday, waa baqay abow, anaa baqay.
Waxaad u baqaydeen nimanka qaraabada naa cayr inta la waco inaan lacag laga helin, adiga waa ogta.
Daahirow abow macaan.
Maadaama aad og tahay lacagta wiil hadduu wiil haddii sac hadduu cayr yahay, hadduu sacad yahay, waa isku mish uun. Anagaa dhalnee, wiil gabar sacda dhasho waa iska sacade. Wixii aan anaga bal markaan kaa dabarno oo mataqaanaa Ilaahay kuma samadidee, adiguna markaa anugu soo laaban.
Xaashaa lilah, Daahir.
Walaa Diraacaad ku soo laabahin, walaa qof kaloo reer qalina kusoo laabanin haddii markaan wixii la xaliyo.
Maanta haddii la xalliyo, Daahir, waa kaxaynayaa.
Ha, laakiin soo laabashada waayaha
Quraansaar baan ula aadayaa, quraansaar waa wadayaa, waxaan geynayaa Mudug baan geynayaa, Sheekh Cali Fuxlaan geynayaa, quraan baan halkaasaan la aadaya, Mudug baan la aadayaa. Markaan waa kaba tegi maayaba.
Telefoonka aa wadato maxaa ku qoran? Magaca soo baxa muxuu yahay?
Berimo Maxamed Xuseen.
Shublan firsharmar. Biramo Maxamed Xuseen waa soo baxay, sugaa fiirshe. Ha, Biramo Maxamed Xuseen. Hadda ma gacanta ku haysaa telefoonka?
Waa midkaan kaala hadlayo, abow.
Marka haddii lacag soo dhacdo, ma adaa kaligaa isticmaalaysa mise waa lagala baxsan karaa, waa lagula haystaa koodka?
May, qofna ilama haysato.
Hadda maxaa ku soo dhaca? Fiiri.
5.
Meeqo? 5 maxaa ka wadaa?
Aan ka baxoo kusoo qabto, Daahir.
Haye. Faatixada noo mara. Faatixa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin. Allah ka qaado Ilaahay idinkii. Adduunku maanta uu dhaqaalad kuma hayaan. Soomaali maanta dadku baahi bay dishay. $10 baa la iska tuugayaa dadka, $10 bay kaa tuugayaan. 10 haddaa heli lahaaba kulliya qofka bisha. Wallahi billah been sheegi maayo. Maaha in qofka dhirgan inuu qofka baahan la yaabo maaha oo yidhahdo qofkan wuu baahan yahay, baryihiisaa badan, maha dhihin. Meeshii dhibaata ka jirta, dadku dhalinyaradu ma haystaan wax ganacsiya, ma haystaan wax shaqaa, ma hayaan, caloosha ku rogmanaysa. Wax ku soo wacaya waa un qof dhiban, qof baahan wey.
Ha. Qof dhiban, qof baahan yaa ku soo wacaysa. Ha. Wallaahi billahi taala, calool shakrugmanayso. Hadda aaway maamadii? Maamadi wax soo qor, commenti wax soo qor. Commenti wax soo qor. Mama, mama Brima, wax soo qor yaan ku arkay. Hal number qor, hal number riix. Waa naag reer Qalira, adeer, waa sandalad moogta. Reer Qalirka caadi maa moogta, waa madaxda qaranka, sacadka madaxdooda waa moogta. Haddaa maqasho qof reer Qalir uma quuri kara inuu inta ka tuugsado uu halkan ka dhaho waxaan u baahanahay islaan hebelay 100 bixi, 50 bixi, waxaa looma quuri karo. Waa madaxda qaranka wey, sandalad wey, sandalad. Waa inay iska raaxaysataa gabadha reer Qalir, iska leegleegsataa. Waayahay, kheyr Allaha uga dhigo. I hope inay faraxsan tahay, san dhib ugu qabin. Waxaan idinka rabaa adiga anaa lacagta ku habaynaya aad ku baxaysa safarka ilaa 4000 aan ku diyaarinaya. Shushu, nambarkaaga maa ii soo qorta luuqa inta aye. Shushu, nambarkaaga maa ii soo qorta saaxiibe? Dagaalkan maa dhaafs.
Daar Calasow.
Haye.
See tahay? Sorry, gaarigaa wadaa, Daar Calasow, please. Aniga cunugaa iga xanuunsan, waxaan rabaa duco. Maalinta aad ducada qabanaysa ii sheeg, ina soo qabo intaas bis.
Salaada ma dukataa?
Haa.
Sure inaad salaada dukato.
Waa tukadaa, please, ducaan rabaa, cunug yariisoo 5 sano jirtaa.
Qofka dukada Qofka salaada Ilaahay dukada, fiiri, xitaa weesaqaadka markaa weese qaadaysa ma aragta?
Daahir, waa ku salaamay, maalin wanaagsan.
Waa kaa qaadan, luuqa igu soo qor nambarkaaga. Dagaalkana jooji, dadka aa ku qaadaysa weerarka joogtada.
Haye, diyaar. Yaa.
Dagaal iska dhaaf, dagaal wax matalaya naag madaxa xataa dagaal iska dhaaf. Dagaal hal xabo uu taro, walaahi billah tulacsi jir.
Daahir, Shuushu iga daa dagaalkeeda, please.
Xagee joogtaa?
Haddii waa qofta adiga fiiri odaga anigii 5 daqiiqa markuu ila sheekaystay, maxay tahay maseerka?
Abaa qurxee.
Acuudu billah.
Please, aniga maseer maaha wallah, abaa cunugaa iga xanuunsan.
Cunugaa kaa xanuunsan.
Intee laga hayaa wiilka?
Haye.
Abaa gabar, aabo, gabar waaye, waa 5 jir, diabetic wana laga helay.
Allaha kuu caafiyo.
Haye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay idinkii, awoodda Rabbi, cunugaas oo diabetika ah, wallaahi haddii 1000 yaasiimad loo akhriyo yaa oo lagu tufo, 1000 yaasiimadii loo akhriyo oo cunugaa lagu tufo, waraabow iyo sokor midna ku dhici mayso qofka. Xababababababa u leeh, jirkiis lagu arki maa sokorta. Ka waran? Waa tijaabiyey, ka waran? Waa 50 qof ka badan aan tijaabiyey, ka waran? Hadda gabadhaas ii timid qamiista halay xasuusiyo. Qamiis goorma waa? Beri way maanta qamiista miyaa?
Daahir, Beri waaye khamiista.
Beriti kama gaaro. Khamiis dambe haddaa i xasuuso, anaa kaa bixinaya xoolaha qalitaanka, lacagta kulli anaa kaa bixinaya. Culuman kuu fariisina, 1000 yaasimada loo akrinaya cunugaaga, ismigiisaa soo sheegaya, magaciisaa sheegaysa gabadhaad, magaceed hebel hebel lehdaa, waa lagu gowracayaa xoolaha.
Hay, please, May follow garay kartaa waayahay, ani xataa qaaraa baxsanaya ani xataa wax.
Maya, xabad haysiin. Hal xaba haysiinin.
Daahir, ma aragta, ma aragta?
Cabdiliika soo qabso.
Waa soo dirmaa.
Hal xaba haysiin. Hal xaba haysiinin, anaa bixinaya. Macnaa niyeyste Ilaahay idinkii 21 biri gudahood gabadhaada sokor bilaa waxay noqonaysaa diabetic, insha Allahu tacaala, waxba aan lahayn.
Micnaha ma arkaysidba.
Resultiga xataa weli waa la sugayaa oo lagu ogaan lahaa.
Day gabadha Ilmaha waa yar yihiin. Maalin hore maamo oo sokor qabtaan u akhriyey qur-aanka u duraanta moogta duraanta u akhriyey moogta culummada oo raagaceela korkooda joogta ugu diray moogta lacagta moogta.
Cabdil UK maanta inuu hoos fadhiyo rabaa.
Ku salaam, ku salaam.
Waa kaa qaaday inaad warisi.
Ah, maamada 500 u diray.
Maasha Allah, ka badanta.
Ah, 500.
Shana ugu daran.
Maya, wax kale oo diraya hadda 500 sii siiyey. Waatana sugaan soo qabtay. Horta qadkayga xunkaa muxuu la suuroodaa? Fiiri, wallaahi ma
Qadka waa ree Maxamed no doo ree Ilowle ahaan lahay ama ree Nimcaalisaan ma ahaan lahayn. Qadkiyaa ree Maxamed kaa ah.
Xalay horta reer Maxamed baa laga baxshay sadaqadii.
Kow.
Xalay caawana ha soo qabsadaan dadka caawa awowayaasha dhintay oo dhan baa
Anigana in layga baxshay oo wiilka habarirta u ay baxshay sheeg maxaa?
Hadda hooyada reer Nimcaala u bixiyey isaga.
Hadda soo aniga ma dhalin marka. Hooyada ree Nimcaala maxaa la?
Maya, hadda qofaa dhasha lama rabo, qof reer Nimcaala ma jir miyaa gacanta gelin kara?
Warniyow adiga aniga habaryar waa habaryartayaana ka baxshaa lagu dhahda. Maxaa kaa gala hadday gabar dhashay, hadday wiil dhashay? Annaga hadday gabar dhashay hataa way soo bixinaya libaax feere. Sahraa joogta waa aragta saara dhalaal saasay u shubee baasha hadday Nimcaalo maqasho.
Reer Nimcaala mise waa reer Barqadle?
Ree Nimcaalaa dhale, ree Barqadlana waa tahay.
Maya, Sahra Maalin hore lacag dambe ay tiri reer Hilowle soo qorto.
Anaa habaryarteeda. Reeylool hadee Reeylool way ka bixi kartaa tolkeed moo maxaa?
Maya, ifahamsiihe xagga jalaqlada miya? Jalaqlada baa reer Hilowle.
Maxaa ka rabtaa adiga? Meesha Sacad le xaafadda degan, Sacad oo loo kala maqnayn waa laandheer.
Adi laakiin Sacad ma siin.
Nimcaale Hilowle ayadoo Barqadlaa ka waran wax ka laandheereys ma jiro masaar.
Laakiin Sacad ma Adi laakiin Sacad ma siin yo.
Aniga shiiqaalan siin shiiqaal haye waa u jeeda maalin dhaweed safii cukaash qowdhanki sidaan dhulka ugu masax maxaa qaldan?
Waa fiicanta shaqadaas siisay, meel fiicana ku bixisay sadaqadaas meel fiicana aa ku bixisay. Beri maaye Cabdullah ku maqlaya beri maaye.
Daahir abuu 500 baan arkay.
Bas khayr laa 500 ku siiyey, wax kalena waa kuu soo wadaa idinka Ilaahay khayr laa ku siiyo. Hawsha kalena anaa bal gelayo, hawsheeda anaa gelaya dulahay, ma fahamta? Intaan lacagta aruurayna in wiilka uu sii helo xorriyadiisa aan ka shaqeyna, ma fahamta?
Haya abuu, Allah idin barakeeyo. Suusuu meesha waa ku arkaa.
$5,000 hadda $500 oo kurtunka ka bilaabo shan 500 shan hadduu ku furo waa soconay, wax weyn ma aha.
adinka dhan Walaalihii jira.
Shantaas boqol uu soo dhacay waa soconay, iska soconay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah abuu.
Maya laakiin Shan shanta waa haddii la tuuro waxaa waa way fududaanay hataa Daahir.
500na Cabdullahi anaa bixinayo, 500na gabar kale intaan ka qaadi, shantaas boqol bay ku soconaysaa. Diraac laftiisa dhaafi maayo, waxbaa ka qaadi. Marka waa cayr ha ku tashan tolkeen, cayrka ha ku tashan, ka ilow, ka bud kor uga bax.
Waa mahadsantihiin adinkoo dhan, waa mahadsantihiin walaalihii jira. Awalba ilmahayga adinkaa soo koriyey, Sacad baa soo koriyey, dhiig Sacad iyo waxay kusoo koreen maaragtay iyo baalka Sacad bay ku koreen. Walaalihii jira kor Allaha idinka dhigaan idile, adinkoo dhan waa idiin ducinaya. Kurbada iga faydan, kurbada Allah idinka faydo.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, haye.
Labada hogaamiye ugu waaweyna eedda ku wada waxba wax la-aan ma noqonaysid. Cabdul UK iyo Daahir, don't worry, waa hagaage.
Haye, hadla. Haye, hadla, hala hadlo. Wacalaykum salaam.
Adeer, seeta xaaladda ka waran?
Waa fiicana.
Alxamdulilah wallaahi in adeerkeena waatee dhammaan horta meesha dadka saaran oo dhan waa wada salaam.
Haye.
Yaa waxaa kuu soo qabsaday inay caawisa u baahnaay ninkii dad ninkii dhammaa dadka caawinayana waatee.
Haye, maxaa u baahan tahay?
Walaahi dhalinyarana waa iska ahay, Xamarna waa joogaa.
Haye.
Shaqa la'aan waa ku ah.
Shan jeerna waxaan ka baxay Turkiga oo laisoo celiyay.
Haye.
Marka waxaan rabay inaad lambar siiso, aan isagoo kugu soo xiro, kabacdina lacagan kuusoo dirno. Hadda waxaan rabnaa haddana mar toddobaad inaan tijaabino, haddii Allaha awoodila xaggiisa ka noqoto, inaad noo duraamataan doonayna.
Haye, diyaar waa, insha Allah idin duraamana. Waxaan kaa rabaa nambarka Soomaaliya ma haysaa? Furo 5565600 soo kugu soo qora luuq.
Haa, luuqa iigu soo qor, follow isoo dhe.
Haye, waa gabar fiican aad tahay, qalbi fiican, qalbiga Allah kuu
Aamiin.
Allah kuu raaco.
Mahadsan tahay, faataxadana ii mar.
Haye, Faado Fatumiina shukran intaan kuu qoraya.
Wiilkuna waa in adeerka, waa nin Sacad Siciida ree ayaan la ah.
See ayaan la miyaa?
Maasha Allah, haa.
Xaguu jooga hadda isaga?
Jarmal.
Ah.
Waad garanaysaa Aaba Bashiir, waad garanaysaa sax, oo Jarmalka jooga, Ingiriiska jooga.
Ah, Bashiir, haa.
Bashiir walaalkii baa dhalay Maxamed Cali Xogse.
Ah.
Ka dhowr jeer baan u sheegoon ku iri wiilkaasaa jira, Daahir baa la yidhaahdaa, in badan baan ku xidhno, daaqada hoostaasaan ka daawadaa. Habeen baan iska qabsaday baan ku iri maxaydanay faataxada wuu ii maray. Waxaa idhi alxamdulilah, dariiqii u horreeyay wakaa inoo furmay. Marka wuxuu yiri inaan walaalo lacag u dirno waxaan rabaa noo duraanto.
Okay, waaya, waa kuu soo diray nambarka. Faatixa. Acuudu billahi بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Haye, waad mahadsantahay.
اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي ربيو كن يا سيمي جلال قميص أقول درامني، سورة إبراهيم أقول درامني، إلافة أقول درامني، تدوقل أقول درامني. إله ربيو gabadhaa iyo saygeed, Ilaahu Rabbiyow si nabad isugu keen. Ilaahu Rabbiyow reerkaa midee. Ilaahu qalbigeeda khayr ku shub. Waxaa weeye murugada hays Ilaahu farxad ugu bedel, Ilaah idinkii. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Pa ka helhelo. Haye Bushra, haye Bushra, haye.
Halkaasaan kaala soo xiriiri biidni illaahi kariim.
Bushra, haye.
Daahir deji.
Salaamu calaykum Daahir, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Walaal, waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad ii soo qabato. Waan xabeebsanaya, igu qaado. War walaal, anigu waxaan soo qabsaday deyn laygu leeyahay baa kurba igu haysa.
Haye.
Haddaad iga faydi karto walaal, khayr Allah ku siiye.
Meeqa waa diinta lagugu leeyahay?
Waxaad iga bixin karto.
Waa meeqa diinta lagugu leeyahay? Waa meeqa?
Waa 500 walaal, waa 500.
250 hadda ku siinayaa.
Waa 500.
250 hadda ku siinayaa.
Waa sax walaal, waa ku mahadsanta. Waan kaaga mahad celinayaa walaal.
Ka daqiiso qof Qofka waxaad ku tiraa 250 kale iga cafi ku dheh.
Magu iga sugi haddaan siiyo. Waa mahadsantahay walaal.
Haye, ii sheeg nambarkaaga.
063.
Somaliland miya?
Haa.
Haye, soco.
626.
626, haye.
95.
95.
67.
67. Waa kuu soo diray Bushra Shariif. Bismi llahi raxmaan raxiim. Ilaa idinka risiq waas Saaqad waasac Allah ku siiyo, ilaa idinkii risq xalaal Dayib Allah ku siiyo.
Waa mahadsantahay.
Waayahay, qali soo dhow hogaamiye.
Waa dhawahay hogaamiye laba maalin, hogaamiyehena waa adiga, waana ku salaamay.
Haye.
Waxaan rabay arrin yar inaan kaala tashado oo muhiim noo ah. Marka taleefankaaga iga qabo.
Haye.
Walaashay Bakiin iyo Shooshona waa idin salaamay dhammaantiin.
Salaamullah cala qulub.
Ma kaa qaadnay, see tahay adeer? Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waa kaa qaaday, warka sii.
Haa adeer, waa fiicanahay, maasha Allah, nimco Ilaahay. Sorry haddii qaylaa maqashay.
Haye.
Gabar baa waayahan oo dhan adeer oo dhibayso oo maaqa Masar may joogtaa, cunugteeda yar ninka xoog waa haysto oo uu ka qaatay oo wuxuu geeyey meelahan.
Haye. Haye. Haye, soo qabo. Soo qabo.
Gabadhaas cabaadaysan.
Horta maanta waa idin hayaa, war weyn baa soo dhacay, waa idin akhrinayaa.
Waa soo raadinaa hal mar Isugiyaa.
Maxaa u qoran magaceed? Maxaa u qoran?
Waa soo raadinaa, suga bay, waa inaan luuqa ka waco
Bakiini.
Horta kiis weyn baa soo dhacay.
waaye.
Sii daa.
Sugaan sheegay. Horta xalay hawsha aan galay inta badan kusoo guulaystay. Waxaa jirtay gabar sheeqaala oo ilmo dudbaa dhashay oo degan Sweden oo leeyahay Khadiija Xasan. Gabadha sheeqaasha ahayd, gabadheedii ugu yareed, laba mataana ugu yaraa, iyagoo 9 bilood jira oo 9 bilood jir ah yay mataqaanaa yay kala baxsatay. Waxay kala baxsatay mataqaanaa Sweden, way kaxaysay, Xamar bay geysay. Ninka qabay hooyadii bay ilmihii ku daadisay, ayadana way soo laabatay, waddanka Holland ay iska dhiibtay. Magaceeda runta ay istimcaashay, in magac kale istimcaashay ma ogi. Holland bay joogtaa. Ilmihii halkay ku dacdareesmeen. Wiilkii markuu soo koray Shabaab baa dilay. Gabdhihiina xoog baa loo guursaday.
Koo.
Xoog baa looga ilmo dhalay. Marka xalay ila soo xiriireen, nin dudublaha igu soo xiray. Ilmaha waa dudublo waaye, maamadana shiiqaal waaye, Holland ila degan tahay. Maamada waa wac, telefoonka qaba weysay. Maanta way wacday, way u hanjabteen. Ma waxay tiri waa la jarjarayaa haddaa mar dambe ninkaa la hadashaan. Marka qolooyinka carruurta Swedish mataqaanaa yaan la xiriiray, dabeetna warbixinaan ka sameeyey oo waxay soo siiyeen dukumentiyadii carruurta la soo siiyey. Carruurta marka 25 sano ka hor, 26 sano, 25 sano ka hor wey marka ay ka wadayso Gothenburg. Dukumentiyada rasmiga ah ee loo yaqaano Skatteverket waxay xaqiijinayaan Faadumo Daahir oo dhalatay bishii Maarso 1993-dii, iyo Nuux Daahir oo dhashay bishii May 1994-tii, iyo Shucayb Daahir oo dhashay Abriil 1995-tii, iyo Maryan Daahir oo dhalatay Oktoobar 1997-dii. Afartu waxay ku dhasheen, wiilkana waa la dilay, magaciisa inaan hadda ka sheega ma rabo. Waxay ku dhasheen Tynard Gothenburg. Waxay ahayn dhammaantood muwaadiniin Swedish ah oo ka diiwaan gashan mataqaanaa diiwaanka dadweynaha Sweden. Mataqaanaa 12-kii May 2000 ayaa laga saaray. Dukumentiyadu waxay hooyadood ku magacaabaysaa Khadiijo Jibriil Xasan, aabbahoodna waxaa lahahdaa Maxamed Maariye Cabdidoon, oo ah labaduba muwaadiniin Swedish ah.
Daar ma maqlaysaa?
Qiyaastii shan carruur ah ayaa Soomaaliya loo qaaday.
Maqlaysaa?
Mid kamid a carruurtaas ayaa la sheegay in Muqdisho uu ku dhintay. Qaar ka mid a gabdhahana waxaa la sheegay in lagu sameeyey guur qasab ah. Midna xorriyaddeedii ayaa laga qaaday oo iminka way macnaha way meeraysanaysaa, dhuumashay ku joogtaa. Waxaa kaloo jira xog sheegaysa in hooyada hadda ay ku nooshay Netherland, inkastoo aan la ogeyn magaca iyo aqoonsiga ay ku diiwaan gashan tahay. Waxaa la helay lambar telefonkeeda Netherlands oo ay isticmaasho, balse xogtaas waxay u baahan tahay.
Xogtoo dhammaystiran anaa ku hayay, ma maqlaysaa?
Haa.
Gabar baa jirtay Taboori degan oo maanta ila soo hadashay, ma garatay?
Haye.
Sheekadan bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda la socotay. WhatsAppka marka kaala soo hadlay, waxay tiri qolka haddii caawa rabo barnaamijka inaan ka hadlo ama uu Daahir rabo xogtii oo dhammaystiran isoo qabo. Soo marka waa soo qabanaya, ma garatay? Ilaa sheekada bilowgeeda ogeyd, maamaday garanaysaa, gabdhahay garanaysaa, waqtiga dhasheen bay garanaysaa, ma garatay?
Haye.
Soo marka waa soo qabanaya. Fariixo abay, haddaad joogto soo qabso.
Haye.
Gabadhaas waa gabar reer Tabooriya, xaaladdan la socotay.
Waa wacay adeer, weli igama qaban.
Haye.
Daahiro, waa ku salaamay, malay maqlaa?
Siriya caaso dhow.
Gabar baan ku wadaa inaa baan rabaa.
Ah, saaxiib Cabdullaahi, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Ya.
Sidii caad waa ku
Fariixa ila soo qaba haddaa ujeedo, Fariixa. Fariixa.
Yuusuf Waa kaa qaado, waa islaamay dhammaantiin. Daahiro, may maqashaa boqor?
Haa.
Gabar reer horena baan ku wadaa, hola degan Netherland.
Haye.
Gabadhaa dhibaata ay haysatay tiri lacag iyo wax uu loo ururiyo marabto.
Xog bay ku weydiinaysaa. Daahir baan u baahanahay bay tiri, caada inaa ii geysid. Marka hooyo adag baa ugu qorana, soo qabta.
Hooyo adag, haye, hooyo adag. Hal nambar soo qor sambuurada. Hooyo adag.
Mid walba hooyo Adag bay.
Hal nambar sambuurada ku qor, hal nambar taabo oo nambarada shaashada ka mid ah saan kuu arko. Dadkan kale oo dhan soo qora handikaabyo waaye qof
Soo qabo, waa kaas, waa gabadha halka soo qortay, Daahir, oo halka gabadha soo qortay.
Aa, waa hayaa, waa soo qabtay.
Asalaamu calaykum abtiyo, see tahay?
Waa kaa qaaday, calaykum salaam waraxma.
Wax badanaa ku raadiyay caawa dhan ku soo garaacay telefoonadaada, waan ku daalay, ma fahantay?
Waa arkay taleefanada holla soo wacay, haa.
Haa, marka arrinaa meeshaan igu haysato oo ah inaan Soomaali ahayn aa liigu haystaa.
Inaan Soomaalita anaa caddaynayo, taas maa waxweyna.
Marka Soomaalinimadaas aa liigu haystaa. Aniga wadan Carbeed aa kasoo guuray, baasboor Itoobiyana wadankan la imid, muddo 4 sano ku dhowaan joogaa. IND-dana waxay dhaheen Soomaali matid, Itoobiyana tahay. Anna waa oged waqtigii Xasan Sheekh la dooranaya Soomaaliya kasoo tegay, baasboor Soomaali ma shaqeynaynin, wadamada Carabta kaasaa ku degnaa, kiilan fiisa kusoo qaatay, gabdhahan wataa, meeshaanaa imid, meeshana ilaa hadda way u dhegan yihiin, Soomaali matiida ay leeyihiin.
Jaaliyadda ma tagtay?
Jaaliyadan tegay oo waxaan tegay Belgiumkaa tegay, baasboor Soomaaliya keenay. Waxay dhaheen Soomaaliya anaga waxa laga keenayo ma aaminsanin. Marka waxaan ku dhahay dad badan oo sharciyo wadanin oo wax ay wataan aadan aqoon
Maya, haddii aa heshid shan qof ilaa lix qof oo baasboor Soomaali oo baasboor Netherlands citizen ah ee dhahaan annagaa naqaano, waxay
Anaa ku saxiixayo warqadda, anaa ku soo
Waa ku raadiyay adi Waa kugu daala, meelaan kaa
noqonaya easy way.
Anaa warqadda soo qoraayo, caddaynayo clarification.
raadinin ma Xataa xaafadaha degan tahay waan imid.
Marka hore
Safaaradda Itoobiya waxay ugu dhaheen haddaa warqad ka keento inaad Soomaali tahay waa ku siinaynaa sharciga. Marka adi haddii aad si gooni iila soo xiriiri karto oo safaaradda Itoobiya
Aniga anaa raba inaan verification ku mariyo meesha aad ka deganeed Xamar, qabiilkaaga, qofka ku yaqaano oo
Waxa dhan waa kuu sheegayaa, warqadihii aan soo qaato waa ku tusayaa. Waxaas dhan inaad si gooniya telefoon telefoonkaada waa haya oo kusoo wacaa, Sucaad waaya ku dhahaa, telefoonkayga waxaa dhowr maraa message xataa kaaga soo duubay. Marka intaas hadaa iga caawini karto, nin Soomaaliya taa, nin la yaqaanaa tahay, wadan isku wadanaa joognaa, xaafadaada waa imid, waan ku waayay, intaan Belgium aadinaa kusoo raadiyey. Waan ku waayay.
Adi hadda xaggee degantaa?
Marka anaga waxaa deganaa Qaroonikan agtiisa.
Aa, waa fogtaha, ma imaan kartid, ima imaan kartid.
Waa ku imaan karaa aniga laana duruufti waxay u kalifaysaa wixii aan ku helayo sharci inaan ku imaado, wadanta ay u kalifayso, waa ku imaana. Caawa dhan ubaxyaa kuusoo diray.
Okay, waxaa ii imaanaysaa weekendiga hadaa imaan karto, okay waa.
Waa ku imaana. Ani ciyaalka iskuul ii dhigtaanba oo gabdho badanaa haystaayo oo iskuul dhigtaan, waagi waqtiga ay fasaxa yihiin waa ku imaan karaa.
Ah, weekendiga haddaa ii timaado 4ta galabnimo ka war, ma laaban kartaa 4ta galabnimo ilaa 5ta aan sheekaysan?
Afarta galabnimo, 4ta galibno hadaa one hour sheekeysano waa kaasoo noqon karaa, dhib malan. Qofaa ilmaha ugu soo tagta ma weynaay, way ishayn karaanba.
Haya, sabdiga 4ta galabnimo imo.
Ayaa adeer, waa mahadsantahay.
Haye, anaa kusi diyaarina warqadda ka hor.
Sabtida soo socota waay soomaan? Sabti maanta waxaa waaye beri Khamiis waaye.
Beri waa Khamiis, Jimco, sabdi ay imaanay. Waxaan ka rabaa marka ka hor saan warqadaada u diyaariyo oo looyarka ugu diro, waxaan rabaa warqadda inaan hayd u diro waaye, inaan looyarka loo diro waaye, saan processka beri u marsiiyo. Hadda macluumaadka
Ani waxaan dhaha qofaa adi ahayn oo wax ila qaban kara ma jiro, waaba liiga kaa fujin waa, laakiin saan kugu helo waa gabadhaana Ilaahay amarka gabadha is yaqaanaan ii kaa soo qabatay.
Haye, diyaar waaye. Haye, waa diyaar.
See kugu helaa marka? Telefoonkayga caadiga makaa soo garaacaa hadda?
Hadda ana markaa caadiga garaacan seef garasteen hadda garaac.
Waa haystaa lambarkaada caadiga, anaa haysto, soo garaacaa?
Hadda garaac, haa.
Mase intaa message kaaga soo follow back soo dhe, intaa message kaaga soo diraa lambarkayga.
Caadi u wacba amaa nambar hore haysataa.
Hadda caadi Follow waa intaa, waa ku follow ku siiyey hadda caadiga
Hadda waa hadda waa.
Hadda kan aan ku jirno waa telefoonka.
Dadka Soomaalida Holan joogto, qofkii Soomaalida la diido ama sharci loo diido, anaa ila soo xiriiri kartaan, waa professionkayga, hay'ad weyn aan leeyahay
Wallaahi waa ku raadiye, waxaan tegay xataa
qof kasta oo u baahan caawitaan anaa caawinayo, waa professionkayga.
Danhaaqaan tegay oo kuwa joogaan oo la dhaho ardayda meel la dhahaa ma aqaan aan u tegay, Warqada ay soo siiyeen.
Efson. Efson. Efson warqad ku qortay Efson.
Efson iima qorin, kuwaas keliya u tegay.
Efsonna waa kuu qoraysaa.
Marka caawinaad zaa'id aa u baahanahay, maxaa yeele ilmo yaryaraa meeshan ku haystaa, 4ta sanana wax yariisa igaga dhiman.
Haye.
Waa ku celinaynaa ilay Xitaa uma hadlo.
Adii hadda ma wacdi ma wacdi ama message ugu qorno.
Hadda adigoo hortii soo wacan sabkaraysa intaan kaa mashquul nambarkaaga saan kuu soo wac beritood.
Daahir, gabadhii waa u yeeray, marka way joogtaa insha Allah.
Haye, soo qabee, soo qabo, soo qabo.
Soo qabso, soo qabso anaa.
Okay, Fariixa soo qabsaa baye. Fariixa, Fariixa, Fariixa. Boostiga sida loo galo mataqaanaa?
Haye, haddaan kuwa haddaad haysan nambarkayga wici karin aan oo WhatsAppka iga soo wici karin, aan nambarkayga kuu soo qoro, saasaa ka fiican.
Waxaa laga yaabaa hal telefon inay isticmaalaysa, Daahiro.
Weeba kusoo waceysaa kugu maqantee.
Ilmahan iyo gabdhahan ee wadato aawo wixii dhala aabood iyo ah.
Waxaas lama dhaqa gabadha, waxaas ma jecla gabdhaha.
Waxaas ma jecla, waxaa la aabahood waa joogaa le, maxaa inuu Soomaaliya jiraa laga yaabaa. Baasaboorkay ku qabteen no mardii baasaboorka lagu qabto wadankaasaa taa.
Wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Mahadle waxaan halkan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed.
Fariixa, lambarkaa kuu soo qoray soo qor.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa doorashadaasi ay aqbalaadda maxkamadda iyo xukunka eedinta aan aqbalnay in shacabka ay ugu soo baxeen ay ahayd doorasho maaragtay aad iyo aad shacabka reer Galmudug meel kastay joogaan ay soo baxeen ayna muujiyeen rabitaanka in codkooda dastuuriga ay dhiibtaan.
Lambarkaan kuu soo qoray soo qor, Fariixa.
Nin aan maamul goboleedkiisa Somaliland aan tegi karin.
Hadda aniga gabadhay soo laaba, aniga aan ku siiyo nambarka saan waqti nooga lumin.
Suuqa ugu qordaano.
Sugaa nambarka aniga aan siiyo, sug marka.
Inaan Somaliland tegi karin
Maxaa ka qaldan? Walaal, koolka kasoo noqodee dantaada qabta bal.
oo Puntland tegi karin oo Jubbaland tegi karin, waraaq iska soo qora. Dowladdan oo dhan bay dhahaan oo xiriirka waa u jarna reer Galmudug ay.
Sugaa nambarka siiyo gabadha anaan siinaa, sug. Waxaa u qoran.
Hadda ay koolka kasoo baxdee lambarka kala qorta adiga Daahir.
Waa ka soo baxay, waa kusoo wacay telefoonkaaga heesuu sheega, kabacdina codaa kuusoo duubay.
Maya, maya, kaas maaha, kaas maaha, mid kale aan ku siinaa, sug. Hooyo adag, hooyo adag, 32. Hadda nambarkayga waa kaasaa, hadda iga soo wactaa degto nambarkayga waa kaas.
Hay. Hadda waa ka baxa, waa kusoo wacaa.
Ha, haye.
Haye walaatay.
Message ugu qor, message qor. Ninkii Black Mamba iyo Jabra maxaa ka leedahay, Daahiro?
Ya.
Jabra.
Jabro, sidii loo dhahay qaniisaa tahay wuu shakiyey, ma fahmi inuu yahana waa laga yaabaa, sababtoo ah gabadhii oo intaa iga soo wicin WhatsAppka, iga soo wac WhatsAppka, nambarka iga soo wicin WhatsAppka, nambarkii barefka ku siiyo WhatsAppka iga soo wac, WhatsAppka iga soo wac, WhatsAppka. WhatsApp ahaan iga soo wac, WhatsApp ahaan. Hooyo adagay day daawanayso leeda Holan joogto, haddii aad tahay qof reer Holana oo dembi lahayn oo dowladda sharci ku diido, aniga ila soo xiriir, processkaaga anaa samaynayo idinka Ilaahay wax dhiba ma leh. Qofkii aan dembi lahayn xaqay u leedaho Soomaali sharci inay qaadato. Yaa. $1 idinkama rabo, lacag anaaba idinku bixinayo, lawyer idin qabanaa, qualified, shaqadiina process garaynaya, si nadiif bay hawsha kuu socon doontaa insha Allahu tacaala.
Reasonkii loogu diidaa, laakiin markii horeba haddii la qaabilo qofka.
Mayo, saas waay, saas waay. Qofaa iskaga soo kaacidi karta cunsuriya faylkaaga hal qof oo ku dheeyo aa ku filan oo cunsuriya, laakiin Holandeesku waa fiican yihin. Aniga weliba waa ku sharfanaha Holan ugu wallah.
Daahir, horta waxaan ku weydiinaa su-aal, iigana jawaab si honestly.
Holland dad macaamilkooda aad u fiican yaan ka hela waa.
Holland dad badanaan ka aqaanaahoo joogo. Meel barwaaqo ahay ku sheegaan. Maxaa Holland gaajo loogu baxshay?
Wallaahi oo billah talla Holland barwaaqo waa.
Magacaas Magacaas wuxuu ku yimid bal
Marka loo fiiriyo meelaha aan ku dalxiisno, marka loo fiiriyo cuntadayna say u jaban tahay.
Wuxuu ku imaaday canshuurta maaragtay. Soomaalidu waxay jecel yihiin musuq maasuq, canshuurteeda adag, ma fahamtay?
Maya, Daahirow, wadanka Holland, wadanka Holland lama dhaho Holland, laba gobolaa la dhahaa. Wadanka Netherland aa la dhahaa.
Netherland Waaye dee wadanka.
Hadda gabadhii caawa inta iga soo wacday line caadi soo wacday caawa may wasa iga wacdo.
Ay Fariixa, soo dhowo. Gabadhii waa tan Daahir kiiska
Caaday gabadha waxaa dhahdaa wiilka WhatsAppka ka wac, nambarka save gareysay.
WhatsAppka iga soo wacday gabadhaas saan aan faylkeeda u diyaariyo.
Sidii caada muud
Warqadeeda ID-da oo ay ku diiwaan gelisa ha isoo tuurto saan kiiskeeda u diyaariyo duleera. Wallahi bila tala shaqada subax saa soo kaca, shaqo shaqo, laakiin shaqada waxaa waaye waxay kaa dhigaysaa qof adag. Ogow, shaqada waa badan, waa fiicanta, maskaxdaada xitaa kobcaysa shaqada inaad shaqayso.
Gabadha ma wareysataa Daahir? Gabadhii waa soo qabtay, waa tane. Fariixa, soo dhowo.
Fariixa, hay sii daa warka.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Daahir, waa ku salaam, see tahay?
Waa fiicana, seeta adiga?
Alxamdulilah, waa fiicannaha.
Sheekada ilmaha iga dhac iyo Qadiijo iyo Maxamed Maali.
Shalay marka xalay wareysanaysay waxaan u sheergareeyay gabar oo Duduble, anugu ma aqaano, ma fahantay?
Haye.
Gabar Duduble arrinta u sheergareeyey. Marka gabadhii aa isla hadalnay, waxay ii sheegtay inay la yaqaano arrintaas jirto
Haye.
oo ilmahaas ee waddankan ku dhasheen.
Yaa la soo qabanaa?
Hadda maya, hadda Odaga ma salaaminahe horta, si gabadhaan yaray horta odagaa arkay, odaga maba arka, wejigiisa iga dhudhumooyebe.
Foodo.
Allah.